Awdheegle waa mid ka mid a degmooyinka gacantooda xoogga looga saaray Al-Shabaab. Arbacadii lasoo dhaafay ayay nabadiidku isku dayeen inay dagaal rogaal celisa kusoo qaadaan, laakiin waxay kala kulmeen jab lixaad leh oo ciidanka xoogga ee halkaasi ku sugnaa ay kala hortageen dagaal culus.
Inaad dalka difaacan diyaar ma tihiin? Inaad dalka horan diyaar ma tihiin? Balantani maxay tahay? Balantani maxay tahay?
Dagaalkaas waxaa argagixisada looga qabtay maleeshiyaad hadda ku jira gacanta ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiisha kale ee hogaaminaysa howlgalkaasi ayaa dadaal dheer ku bixinaya sidii shacabka loo ilaalin lahaa. Al-Shabaab ayaa inta badan kasii cararay degmadaasi, waxaana ay halkaasi ku lahaayeen hanti iyo xoolo aada u fara badan oo ay dadka shacabka deegaanadaasi ku dhaqan ay kasoo kaxayseen oo lo u badan. Al-Shabaab ayaa inta badan kasii carartay degmadaasi Awdheegle, waxayna laayeen dad xoolo dhaqata iyo xoolihii ay ka wateen, kuwaasoo u badnaa lo. Taasina waxa ay tusinaysaa guul darada ay kala kulmeen degmada Awdheegle. Ciidamada ayaa wadooyinka iyo xaafadaha degmadaasi Awdheegle ka nadiifiyey miinooyin ay ku aaseen Al-Shabaab, iyadoo laga badbaadinayo shacabka aan waxba galabsan ee ku dhaqan degmadaasi. Taliyaha ciidanka dhulka iyo saraakiisha xoogga ayaa gudaha u galay xaafadaha degmada Awdheegle si ay u xog wareystaan shacabka, waxayna ku wargeliyeen inaysan ka walaacin soo laabashada Al-Shabaab, ayna ku jiraan gacan amni ah oo naftoodana u hureysa sidii loo badbaadin lahaa. Waxay dib u bilowdeen dhaqdhaqaaqyadii dadweynaha, ganacsiga iyo isu socodka caadiga ee dadka ku dhaqan degmada Awdheegle. Dhowr maalin kadib waxaa goob fagaaraha isugu soo baxay shacabka degan degmadaasi oo muhiim u ah. Taliyaha ciidanka dhulka waxa uu ballan qaaday shacabka degmadaasi iyo nawaaxigeeda ku dhaqan inay ka badbaadeen Al-Shabaab, cid walba oo nabadgelyadooda khatar gelinaysana ciidamadu ay ka hortagi doonaan. Taasina waxay u riyaaqeen waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo cid walba oo ku dhaqan oo goobtaasi xaadirka ku ahayd.
Waxaan rabaa marka inaan idiin ballan qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta halkan idinkula sugan, haddii aad arki jirteen awal ama shaki aad ka qabtaan in iyo la idiin yimaado haddana dib laydinkaga laabto, xoogga dalka Soomaaliyeed inuu hore u socdo moogi ee maamulka iyo hay-adihii amniga iyo booliskii inuu halkan uga tagay oo hore u socdo moogiye, uma qorshaasno horta inuu hal mitir xataa gadaal u laabto. Taas qorshaha nooguma jirto. Mar haddii taas aysan qorshaha noogu jirin, waxaa inoo muuqata marka dadka reer Owdheegle iyo guud ahaan deegaanada ku xeeran, wixii ka bilowda maalintii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maamulka heer degmo iyo heer gobol ay halkan soo gaareen, inay xurriyad ku noolaanayaan.
Taliyo wuxuu ciidamadiisu ku amray ahmiyadda koowaad inay siiyaan u gargaaridda dadka muddada dheer cadowga ay gacanta ku hayeen oo ay gumaadayeen. Taliyaha ciidamada commandoska ee Soomaaliya howlgalkaasi qeybta ka Gaashaanle Cabdiraxmaan Jeeni Qaar oo telefishin qaranka la hadlay ayaa sheegay in argagixisada haatan uu gaaray jab aada u weyn, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay sii socon doonaan howlgallada inta nabad waarta looga aslaaxin doono guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose, oo goobaha maleeshiyaadkaasi ay ku dhuumaaleysanayaanna ay ka tirtiri doonaan. 3dii bilood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa laga saaray deegaanada Sabiid, Caanoole, Macalinka, Bariire ee Awdheegle ay u dambeysay oo saldhig weyn u ahayd argagixisada, iyadoo deegaanka Toorotorona sidoo kale duqeymo wadajir ay u fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, halkaasi oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad aada u fara badan.